Markay wax yimaadaan waa inaa wixii dadku say kuu fahmaan si degan u hadashid, dadka wixii ka qancisid wax walbana.
Ee Waaba ta qancino, waaba soo maa.
Waa Qaylinaysaa, macnaa hadda qancisay.
Walaalo. Nooma qaylin walaaltay, aan stress ugu furan odow cunugtaan waa Daarood rashku ku xidhiya isku reerana waa tin hadduu maanta dilmo aday wax taaga futa xun male. Ani cunugtaa Hawiye ma caloosha taas ku xisaabtan, stress anaa ugu furin hadda now stress ugu furan waxaa ilaa Xushmada jooji, cunugtaa cunug Daarooda waa taas.
Sorry, sorry, istaji. Cunuga Buuqa ka buuqa jooji.
Jood he jood.
Hadda joog, fiiri.
Ayla ficiltaman aniga wax taaga iniga fataxun mala Daaroodo maanta idab yeeshta caadi ista dhiga walaahi rashta xataa doo ugu xalay cunugta hadduu dilmay idinta idin taala bitasana cunugta iyo wacid Dood marta haade haade.
Hadda baryahan makaarkaas. Kaarkaas noo xoqaysaa.
Amay runtaa sheega, maxaa buuga runta nintaanaa dhalay, maxaa nintana dee ciduu sheegana waa la yaqaanaa. Marta dee cunuguu stressa ku furina, cunug islaameed waay, waa Daarood Cali Jibraa'iil waa dee ta xishooda boor saasuu tegaya beri hadduu weynaado meeshuu aabihiis ku dhashay soo booqanaya ta xishooda marta.
Ama buuraha Ama buuraha galaa Daacish noqda.
Ceeb weeyaan. Hadduu maya, hadduu Xamar taga xataa waa caadi, waa reer abtiyaashiis. Hadduu Boosaaso tagana waa caadi, laakiin ilmaha saqiirta ee caloosha ku jira stress yaa lagu furin. Hadday dadkan fuustooyin soo riixaan reer Xamarta idinta taroonaada waa ujeedi inay fuusto tahay. Naagi uu habre iga naxsan iyo uurteyda ta naxay waxbaa fuusta soo riixaaya, laakiin fuustada mid soconaysa mala. Ani family aan leeyahay, familkeyga alxamdulilah maanta inay nool yihiin.
Cunugan istaahilay, cunugan maa noo badbaadiso oo buuqan ka dhex
Ee walaal, buuqa iyo dad buuqa dadka ay tahay uu furaayo ilmaha dhashay iyo
Adi buuqa adaa sameeya, adi buuqa maalin walba life adaa soo gelaya, adi buuqa adaa samaysa.
Ee maalin walba life de waxaan usoo diray walaa, aniga 10 baan dhigtaa soo maha, meeshaan iskaga dabarsadaa soo maha, laakiin aniga buuq iyo balaayo ma soo doonano soo maha. Iyo ilmaha hooyo ilmaha dhashay intireyso Firi, hooyo maanta ilmaha dhashay intireysa ma jiro adduunka caalamka ma jiro hooyo waxay dhashay intireyso.
Hooyo waa dhigtaa. Markaa dhashid
Gabar naag intaas la eg dhal lahaa waaba ii dhaca laheed be. Laa ilaaha illa, sharci 3 sana haystaa, ilmahayga marraanba soo wada lahaa ilmaha dee Soomaaliya ii jiraan.
Horta magaceeda sug.
Magaceeda maxaa ta fiira, maba dhalanaa kule daadhan lahaa nasiibtaas waaba ii dhaca laheed.
May War adaa dhashay kumelihiyo, sug.
Riira riira uu qoran.
Haa, waa soo qabanaynaa, runta indhaha u sheegaynaa, ka foga baan leenaha gabadha ilmaha iyagaa loo soo dira tan.
Tan ilmihiina loo soo diray walaa Qaalid, maxaa usoo qabanaya martaad, maxaa usoo qabanaya lagu sawirin?
Dee runtaa u sheegaynaa.
Ee hadda hooyo hooyo leeda tan kusii nacdaa tartaay.
Hooyo hooyo see ugu no ma dhihi karto waxa.
Ee haddaba sotay dhehayso hooyo hooyo.
Ma shakisa marka.
Nin wax barta soo dhow walaalo.
Dimash waa ku salaamay, adiga Khalad waan salaamayaa.
Haye.
Salaamullah, maxaa isaa?
War walaa alxamdulilah saaxiib, waa wanaagsanahay.
Haye.
Dimasho nufuusta lagu soo riixay, maxaa dhacay? Ilmaha yarka Khalad nima jartana tahay, ilmuhu inuu badbaado martin miya? Wiilka Cali Jibraahim.
Ilmahan anigu istaahil, ilmahan buuq bay ku furaysaa, wax walba way ka jawaabaysaa, way qaylinaysaa maalin walba. Hadda waxayna tustay sagaal xabo. Istaahil, meeqa xabo waay maanta? Meeqa testi baa samaysa?
Ya.
Maanta meeqa jeeraa testiga samaysa?
Walaahi wax badan hadda walaahi dhib waa.
Natusta hadda waa natusta, tiri tiri, waa meeqa xabo natus?
Fiiri taalada xataa inaa ilmo jeclaa way ogaanaya, waxaan wax macquula maa, familkeygi baa joog wax suurtala maa.
Meeqa xabo waay? Tiri tiri.
Wustooyinka wax suurtala maa.
Istaalo inta xabo, afar xabo miya?
Kow, labo, saddex, afar, shan, shan xabo ah.
Maalin walba ma shan jeeraa samaysaa?
Haa, saasaa u ilmo jeclaa, hooyo ilmaheeda intire maa jirto.
Ee, fiiri, maanta adoo sameeyey maanta Maanta adoo baaray habeenkii markaas seexatay ma waxaan ka baqday ma dhuumanaya ilmuhu?
Taas mataa dhacay. Maya. Horta haa, horta hal su'aalaan ku weydiinaya. Dhegeysaadii, hal su'aalaan ku weydiinayaa, hal su'aalaan ku weydiinaya waxaa waa adaa hadda fiiri mataa dhaadhacaysaa hooyo ilmaheeda saas u jecel, uurtee qaaday, saas u baarbaarayso ee xiise u qabtay inay dhashay aragto, makula taa cunuga naagtaas weyn inay inta dhashay ay intirayso? No, wax maca maskaxda talayaa la rabaa moogtahay walaal. Marka ani naagta weynabeysa ma aqaan, ma dhalin, weynabo naag weyn waa haddana isku fac camalaana da'da.
Okay, waxaan maalin walba baaritaanka markaad samaysid, soo maalin walba positive ma soo saaro?
Musta waaye waxaan.
So positive maaha maalin walba?
Ay.
Maalin walba hadduu positive yahay, istaahil, adiga ilmaha waa hadiyad Ilaahay bixiyo, Ilaahay waa ku siiyey, alxamdulilah dhe. Ilaahay miyaadan ku kalsoonayn? Ilaahay baa ku siiyey, maxaa maalin walba u baaraysaa? Iska dhig waxaan, ilmaha caafimaadkiisa ka fikir.
Ee ilmo jacayla iga taha ani.
Ilma jacaylkaa maana daraamay kaa tahay.
Daraamo iga maa wallahi, ilmo jacayla iga taha wallahi.
Cunuga iga soo dilmaba.
Wallahi daraami kaa taha, Wallahi.
Wallahi inaan iga waryaa waa iga daran tahay hooy.
Wallahi Hooy.
Ha ku dhaaran Daarood yo, ha ku dhaaran.
Daraami kaa taha.
Ilmaha iga soo dilma xataa saasaa u baari jiray, saas oo iga dilmeen markii dambe layga naqsaday, ma fahmaysaa? Wallahi saasaa u baari jiray. Marka daraamo igamaa, waa daacad, waa iska qalbi saafiya, ilmaha waa jecla.
Okay, hooy, dhegeysa marka.
Hadda fiir, wadada markii la maraayo oo naag ilmo wadataa arko ilmihii, wallahi wana u ququslaa.
Okay, dhegeyso, hal waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Jeclaha ani.
Okay, waa ilma jeceshaa soo maa? Ilaahay waa ku siiyey soo maa?
Ay.
Alxamdulilah dhe, ilmahan waa ilma Majeerteen caloosha ku sidid maalin walba adoo baaray dadaa ilmo Ilaahay siin baa jira. Ilha nooga riday ilmaha, jooji waxaan maalin walba baaris.
Oota ee dadkan fuustada igu soo riixa iga celihi.
Fuusadan ka hor maalin walba sagaal jeeraa baari jirtay. Ilmaha hadduu il ku dhacdo adaa ka mas-uula. Wallahi 20,000 oo fuustaa lagugu soo riixaya. Marka u diyaar garow, il baa ku ridaysaa ilmihii, dadaa Ilaahay ilma siin baa jira. Maalin walba sagaal caag baa soo qaadanaysaa, arey maanta positive waayo, hooy positive waayo. Jooji ilmaha, waa sidaa Ilaahay baa ku siiyey, magaaladaada gal intaa ka dhaliso.
Maantana boosta baa wadaane.
Maanta oo dhan positive baa wada. Haddii kale soo lix fuusaa maalintii lagugu soo riixaya.
Rasta xataa ugu xanuunsan saas waa umalay. Naag waana uur qaado isir waa xanuunsan ninka. Saa maalin walba uurtii baaraya kuwa yaaba. Xanuunaa kusoo booday, isbitaal u seexday.
Maxanuunsan yahay hadda? Mey.
Maxaa ku dhacay Istaahil Rashka?
Walaahi madaxa iyo lafaha xanuunaya miskiinta.
Ah, waa daalay miyaa?
Ama ta Naxahe naagtaan maalin walba maaragtay baaraysa ilmihii ama ta naxay usiree.
Ma waxaan laga nixin baa? Ma waxaan laga nixin baa?
Ya.
Maya, adigu ma ku heshiiseen inaad maalin
Inaad kaadida soo raacsiisid baa laga yaabaa.
Yusuf Khaalid, su'aal baa weydiinaya. Istaahil, adiga Rashka ma ku heshiiseen maalin walba inaad barto mise adiga go'aanka keliya qaatay?
Allah ku heshiinin. Maalin aan intaa baaray oo aan ila farxay baa maalintii kale waxaa intaa israacna waxaa dhaa waa baaraya, waa soo tegaya. Muwaalintaadi waa baartay, uurta waa leedahay, istadaa sootidinay baraad iska dhaafa sootidin uu yiri mutta nagadaa waa baartay adi muwaalinta oo idhaa mutta arrimaha muwaalinta ay leedahay maxaa taa tala aan ku dhaha. Isla markaa ay waayo hooy igu yiri dhib male lacagta xaas naga khasaaray oo dhaa marta waaba baartay, waaba leedahay bay xata baari haddana mayo fiirinahaa iri.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Istaahil.
Waa iska tee dhaafiya waa xanuunsan.
Adiga baaritaankan badan maxaa faa'iido noocee baa ku jirtaa inaad maalin walba baarto, maadaama aad hubto inaad uur leedahay? Maalin walba inaad baarto, dhalooyinkaa soo gado, maxaa faa'iido ku jira?
Ilba ilmihiiba ilbay ku dilaysaa niyo.
Farxad waa ku farxaya.
Maasha Allah, waa ku farxaysaa, laakiin
Ilaahay markuu nimco ku siiyo, alxamdulilah baa la yidhahdaa, salaatu shukri baa la tukadaa, kadib cibaadadaada iyo noloshaada iyo howlahaaga iska wada maalin walba. Laakiin ilmihiiba daraama ka dhigtay istaahile, sagaal caag baa soo qaadanaysaa, hooy maanta positive waaye, hooy maanta positive waaye, like waxaa ka dhigaysaa tomorrow inuu negative noqon karo kale. Ma aha. Ilmahan inta Ilaahay waqti siinayo oo waqtigiisu ugu qoran yahay calooshaada intuu ku noolaada ilaa uu ka dhalanayo, uu dhalanayaa, kadib noloshiisa kasii fikir. Laakiin ilmihii adduunka imaanba sagaal caag baa maalin walba soo lagu wareeris istaahil.
Ay.
Jooji marka ilmahan haddii uu xataa dar Alle ka dilmo, isha adaa sabab u ah.
Sax.
Joog marka, hooy joog.
Habaarinna mar dambo.
Mar dambe habaarin.
Haye.
Ya.
Ote.
Hadda taladaa waa qaadatay suma, Istaahil?
Waan qaatay, laakiin walaahi qalad waaye ina fuustooyin lagu soo riix. Nin Cabdullaahi yar ma joogaa? Cabdullaahi yaraan wici lahaaye. Fuustooyintaan lagu soo riixa iga qabaan dhihi lahaaye. Ma leef kuma jira miyaa?
Fuustooyinku waa badanayaan istaahil, sababtan adaa leh.
No, Cabdullaahi inuu iga qabto waa waxaan habartaan farta xaajilaa. Cabdullaahi yaa deji taro, qof kale ma deji tarto. Inuu iga qabto waa walaaltay Cabdullaahi, because isbuucidaan nahay, walaalaan nahay. Maanta dadtaada si kasta iskugu dhamaada, laakiin dadka kale waa iskaga xigtiin. Abgaal waa inay iga qabtaan habartaan ama habartidira iga qabtaan habartaan. Waa iga har laada Hawii, waa inay ku baxaan habartaan, waa in wax loo sheega haddii la dhaha inta leexa la dhaha, because nafta fuusta kastoo lagu soo riixo ilaa
Gabadhu gabadhan hadda fuusada lagugu soo riixay, fuusada lagugu soo riixo gabadha waa qolo maa la yidhi?
Ma aqaan balaayadu waxay tahay siiba laa ku rideen.
Waa Majeerteen baa lasoo qorayaa.
Waxaas been waa, ma aqaan waxay taa walaa waxay taa ma I don't worry, Ilaahay wacla waxay taa ma taranayo.
Guys, ma ciyaaraysaa mise waa run?
Ya, ma igu ciyaara? Maxaa toodaa?
May commentigii dhan waa qolamaa iri moogta, waa qoladee iri gabadhan hadda fuusada lasoo riixay Commentigii dhan MJ baa qabsatay. Horey ma usoo gursatay nin Majeerteen oo Rash ka horreeyay?
Odaygan Daaroodta Qaalid dhahaa, Qaalid la waa tuuraya. Qaalid anoo tuuraya walaalo, tuuraya walaahi. Walaa daacad ma tiid, adi daacad ma tiid.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Ada maya, anaha i weydiin. Ani waxa waa qaldanta, waxyaalahaasoo kale ilama imaan kartid. Ani hore ma usoo guursatay inaa idhahdo ma aha, inaa idhahdo way ku egtaa ma aha, waa dhali kartaaba inaa idhahdo maba ahanbo taas.
Waa dhali kartaa kuma dhihin.
Waa qalad.
May, waa dhali kartaa kuma dhihin.
Maya, hore nin ma jarteen ma usoo guursatay afaarahaas inaa i weydiisa ma ahaani. Yaa ii moodaane ma dadka Libiya aa ku wareysaysa fuustooyin ku dhex. Qaalid joog, ani fuustooyintaas waa lee dulmiyey, waxa waa maaragta waa lagu dirqino, waa Qaalid dadta ii soo raacin joog.
Haye.
Haddii kale Switzerland baa kugu imaanaya wallahi, way problem baa ku leeyahay. Xaafadaadana waa soo raadinaya, nin xaanaa tahay.
Bas waa kaa la dheereeraya.
Booliska Switzerland inta ku imaanay, Qaalid problem women faraw women tarusa waa dhasho ilaaha le Qaalid problem wallahi fuusta aan ku dilaya booliska Switzerland. Aniga waa waalna, uurna waa leeyahan le me.
Bahalaha agaan hore usoo qaadanaysaa miya?
Haa, baalaydana booliska tusanaya, xaamila ahaan le stress oo igu furay jood iga leexo, wallahi bilaahi iga leexa Qaalid.